Asalaamu calaykum asxaabta, waa inay salaame walaashiina Fatma Cooking and Beauty inay la soo dhawaada. Marka hore ciwaanka like, subscribe, share, comment, intaas waa ii dhiirigelin waana ii muhiim. Maanta qadadaasaan wada haddaan kariyo, horena waan kasoo dhigay soo u qiiqaa, soo ma aragtaan? Marka asxaabta sharafta badan iyo qaayaha, ciwaanka meel dheer ii gaarsiiya. Wax yar wax yara ii dhima, intaas yarna idinkaa ii dhammaystiri karo. Xitaa share iigu sameeya, WhatsAppka iigu share gareeya, Facebooka, Telegramka, maya, Instagramka aan dhehe iigu share gareeya, statuska WhatsAppka ii saara. Qofkii oo walaal oo ii sheeg ii sii share gareynaya xitaa, wallaahi walaal jiro waayo. Wax yar ah u xayirinayo, wax yar, waxaas yarna mar horaan buuxin lahaay. Anaa maalinna waxa soo dhigaya, marna ma soo dhigayna. Badanaa haddii hal mar YouTube aa ka istaago, dhowr biloodaaba ka maqnaada, waaba dabeecadeeda. Soona dhawaada. Halkan waxaan ku haystaa bariiska. Marka hore biyahan ku qasay. Biyaha markaan ku qasay kadib waa soo dhaqay, waa soo diyaariyey digsiga. Yaanyada xitaa mar hore dalacay. Bariis yaanyaan kari rabaa, wax kale ma ahan. Ma bariis dalac bilaasha u taqaaniin, hilib iyo waxaas dhan kuma jiro. Bariiskaas quruxdiis aad arkaysa. Xaggana biyihii ii saaran, digsigan daboolkiisa nabcahay, ma qaban kartid, ma ka dejin kartid, kuleel waa. Intana waa kana kabsar caleen iyo toon iyo afar xabo heela isku garaacaya. Waxaa rabaa bariiska bariis caraf badan oo macaan inuu ii noqdo, maadaama uu hilib uu ka maqan yahay. Hilibkana muhiim ma ahanba, yaa hilibka muhiim ma ahan. Fatma Cooking oo hilib nacdaa, walaa ani hilibka waxyaalaha aan jeclahay uu ku jiro, laakiin hadda walaahi sanadkan 2026 ka waa nacay hilibka, waa nacay, ashkuma ihi. Wax la jeclaadana hilibka ma ahan. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Saas ee tahay waana karanaa uun bariis iyo hilib iyo bariis iyo dirac bilaash iyo yaa bariis iyo maharage dalac ama maxaa la dhihi jiray ishe kala karis asagoo ah. Marka waa kana yaanyadii wixii oo dhan mar hore dalaca boor kadib biyihii markaas saaraya, yaanyadana waan dalacay. Basasha inay saan yaanyaniis oo jab yariis basal leh ku daro, digsiga ku dhex dhumo. Marka asxaabta sharafta badan ee qaayaha, soo dhawaada. Meesha waa meeshiina. Ciwaanka meel dheer halii gaarsiiyo, subscribe-ka hala saaro. Waxaa waaye YouTube-kan haddii garab lagugu siinin, wallaahi faa'iido faa'iido waa leedahay haddaa adiga aad aad u dadaashay, laakiin garab inaad heshan aaday muhiim u tahay. Oo mar walbo waxaa soo dhigtid sii share gareeya, WhatsApp ha noqoto, Facebook ha noqoto, Instagram ha noqoto, Telegram ha noqdo, wallaahi meel walba ciwaan kasta hadii lagu share gareeyo, qof kasta wallaahi YouTube-ka guul buu gaari lahaa. Labadaas xabo waxaan ku darayaa oo reekaha ah iyo kabsar caleenta iyo toonka ku darayaa. Waxaa dhacda bariiska markaan digsi aan ku shubayay, biyaha bariiska ugu hooseeyay waxaa u malaynayay biyihii inaan ka wada dhamey, maba ka dhameyninba. Waaba xanaaq, bahalka xitaa waa kusii dhex daayay, aan soo diidaba inuu jajabo. Markaasaa ka daba tago burburiyey bariiska, xitaa ma shiilanin, laakiin macaan iigu soo baxay. Waa kaas, hadda waa burburiyey reekihii. Bariis macaan badan oo kaale iska arag uu iigu soo baxay. Hergabna wuu i hayaa, sanka u xiran yahay, yaa igu qaata, laakiin hadda afka xanjo kulula ku hayaa. Marka anigana hergabkeeda waa hergab oo sanka unba i caburmaa mooye, wax kale ma noqonayo. Habeenkiina kama seexan kari. Soona dhawaada, meesha waa meeshiina. Subscribe-ka, like-ka, caleenka ku dara inuu meesha kasoo foqo wuu diiday. Qaandaan qaato ka daba tagay. Biyihiina saasuu u karkaraya, bababababaq. Iga qaad, waa diyaarsanahay bariiska igu sii dhex rid. Aniga bariiska waaba ku xanaaqaba, waan qabtay, kaalay aan dhahay, aan kuugu shubo horta. Waan ku shubay. Marka waa kaasay asxaabta sharafta iyo qaayaha iyo qiimaha badan, kusoo dhawaada ciwaanka Fatma Cooking. Biyaha kuma badnaya bariiskiya. Bariiska waxaa ah kii makara ah, makara makara wuxuuba kusii darsadaba wax walba. Waxaa heelka anoo heel cunto ku daraya haddaad aragtaan, raashinkaas uma bogin, wallaahi billaahi. Heelba hadda raashin aan karinaya ku dhex aragtaan, raashinkaas raashina u bogo ma ahan.
Bariiskan waa ku sirmay quruxdiisa intuu i sire. Waa soo gatay aniga. Waxaa badanaa waxyaalaha qaar waxaa jira indhaha aan ka jeclaado. Waa soo gatay hilibaa koo ku kariyay, videogaas xitaa waa soo gelinayaa. Hilib markaan ku kariyay bariiska, waxaa arkaa wixii ku daray oo dhan xitaa makasoo dhadhamaa. Wee, maxaa qaldanaan dheh. Haddana mar labaad waxaa ku daray, ii sheeg, heel iyo qarfo iyo wax badan aan ku daray bariiskaas iyo hilib waa ku jiro. Saas ee taa si la rabo muu dhadhamin. Kan maanta yaanyada aa ku daraa baroono dhanaan dhanaan aa ka yara dareemaya. Xaggana ukuna waa hal xabo ukun intaa dhaqdada ku darsan kartaa bariiska markaa karinaysid ama markaa karsanaysid baastada. Waa dhaqay un ukunta, waxaana la dhaqaa markaa markas dabka aad saaran rabto waa dhaqan kartaa, laakiin haddaad dab saaraynin ukunta lama dhaqo, ha dhaqina. Aha. Bariiska meeshaas uu iigu bislaaday, waa kasaa dhac dhac dhac. Soo ma jeedin? Marka hala qurxiyo ciwaanka, hala qurxiyo. Waa kana hade labadii xabo, laba xabo ukun kulahaa, labadii jable dhacday, mooska gees ka soo saaray. Basbaaska iyo waxaas ma jiraan. Saana maanta lagu qadin rabaa. Marmar ma jirto oo gaas kugu kacayo, liin iyo basbaas aad ka cararaysid. Bariiska naftirkiisa iyo mooska ma sharyara, balse alxamdulilah, Ilaaha mahadle, Ilaaha noo barakeey. Inta haysana Ilaahay ha siiyo, inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam qabriga Ilaahay ha u waasiciyo. Saligana aad ay u wanaagsantahay sali in la badiyo. Walaa qof walba meel buu ku dhiban yahay. Qof kastoo meesha culeyska ka haysta Ilaahay ha ka qaado. Qof walbana oo xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Anigana Ilaahay ha i caafiyo, ii soo duceeyo, culeyskana Ilaahay ha iga qaado. Wax alle waxaan jeclaa qalbada aan ku hayo Ilaahay ha ii fududeeyo. Ciwaankana waa kasaa, meel dheer hala gaarsiiyo. Subscribe, share, like waa idinka xaggiina.